Ilaahay ayaa mahad iska leh oo maanta ii suurageliyey inaan waddankayga dib ugu soo laabto. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaro 22 qof ah oo u kala safraysay badda Mediterraneanka u dhexaysa Algeria iyo Spain. Waxaan baxnay 29-kii Mey maalin cabaar markaan soconnay kadib waxaa nala gadoontay doonta, halkaas ay ku geeriyoodeen dhammaan dhallinyaradii walaalahay ahaa. Tahriibku markii aad baxaysid waa laguu fududaynayaa, laakiin markii aad gudaha u gashid waxaa ogaanaysaa xaqiiqada. Aniguna aan 2 maalimood iyo habeen aan iska dhex sabaynayay badda. Intaas kadib waxa ay aragtay maalinkii saddexaad markay iisoo geli lahayd doon kalluumaysato. Asalaamu calaykum, magacayga waa Faadimo Maxamuud Maxamed. Marka koowaad waxaa Ilaahay ayaa mahad iska leh oo maanta ii suurageliyey inaan waddankayga dib ugu soo laabto. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa safiirka safaaradda Algeria, Yuusuf Xasan Axmed Yuusuf Jeego, oo qeyb weyn ka qaatay safarkanaga isagoo la kaashanaya hay-adda caalamiga ee IOM. Intaas kadib anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaro 22 qof ah oo u kala safraysay badda Mediterraneanka u dhexaysa Algeria iyo Spain. Waxaan baxnay 29-kii Mey maalin cabaar markaan soconnay kadib waxaa nala gadoontay doonta, halkaas ay ku geeriyoodeen dhammaan dhallinyaradii walaalahay ahaa. Aniguna aan 2 maalimood iyo habeen aan iska dhex sabaynayay badda. Intaas kadib waxa ay aragtay maalinkii saddexaad markay iisoo geli lahayd doon kalluumaysato. Doontii ayaanay soo badbaadisay oo ii keentay dowladda Algeria. Intaas kadibna mas-uuliyaddeeda waxaa la soo wareegay safiirka safaaradda Algeria, Yuusuf Jeego. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta aad baa ugu faraxsanaa inaan dalkayga dib ugu soo laabtay. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed kala talinayaa in aysan tahriibka aysan fududaysan. Tahriibku wax fudud ma ahan, waa wax adag. Qof walba intuusan tahriibinin, dadka hadda maqan iyo dadka hadda niyadda ku hayaba waxaan kala talinayaa inay inta aysan bixin ka hor ay gartaan qiimaha naftooda. Tahriibku markii aad baxaysid waa laguu fududaynayaa, laakiin markii aad gudaha u gashid waxaa ogaanaysaa xaqiiqada. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa dhammaan dhallinyaradii saaxiibaday ahaa oo maanta nasiibka anigu aan yeeshay aan yeelanin oo halkaa ku geeriyooday. Waalidiintooda waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, hooyooyin iyo aabbooyin iyo dhammaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.